Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono caqabadaha magaalada Hargeysa ka jira dhan maamul, adeeg iyo weliba nashqadaha iyo qorshaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa oo dhinacyadeeda fadhiya Injineer Sakariye Cabdixakiin Maxamed oo ah bare sare oo wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale Balqiisa Daahir Bede oo iyaduna dhinacayga bidixda fadhida oo ah khabiir arrimahani ku xeeldheer, sidoo kalena ah mulkiilaha Miisaan Architect. Ugu horeyn soo dhawaada si wada jira, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu arrimahaasi ku eegi doonaan xusay iyo sidoo kale telefishinka CBA TV.
Aad baan u dhownaa, Khadar.
Waad mahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka, waxaana ku horeysiin doonaa, haddii Allaha wada leedmo, Sakriye. Ugu horeyn, dowladaha hoose door iyo shaqo nooceeyaha bay ka qaataan horumarinta magaalooyinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Horta Khadir iyo CBA way mahadsan yihiin nagu invite gareeyay barnaamijkan. Dowladaha hoose haddii aanu nimaadno, horta waa dowladdii oo loo dhaweynayo ama adeegii dowladnimo. Horta waxa weeyaan dad wada degan goob, dabadeedna loo fidinayo dadka adeeg. Marka ama adeeg ama ha ahaado ama adeeg waxbarasho ha ahaado. Dabeedna dowladdii dhexe kama wada mas-uul noqon karto idil ahaan magaalooyinkii ama ma ka forgayn karto dalkii oo dhan. Sababtaasaa dowlad hoose loo asaasay. Dowladda hoose markaa waxay fududeyneysaa deegaanka ama degmada ay maamusho shaqooyinka dowladda hoose oo saddexa. Markaa aan soo koobee, dowladda hoose waa road number one kaasoo horumarka dalka ka qayb qaadanaya, maadaama uu dhankii magaalooyinka kasoo bilaabayo. Marka markastay magaalo horumarto, dalka horumaraya. Marka waa dowladnimadii oo loo dhaweynayay dadkii si loo gaadhsiiyo shaqadii iyo adeegii dadkaa loo doonayay inay dowladnimadu u fuliso.
Si fiican. Sidoo kale Ustaad Balqiisa, soo dhawow. Marka laga hadlayo balaanka amba qorshuhu, faa'iidooyin noocee ah buu u leeyahay magaalooyinka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wel, qorsheyntu faa'iido noocay u leedahay magaalada? Ina magaalada lasii qorsheeyo oo laga sii baarandego every aspect of horumar ah oo magaalada ka dhacaya, it's a good thing. Awalan, waxay u fiican tahay dadkii economigooga way caawisaa. Magaalada waxay noqotaa magaalo attractive ah oo dadkao dhan soo jeedsa. Of course, labadaas way isku xidhan yihiin. Markastoo magaaladu ay attractive noqoto, waxay soo jeedanaysaa dad badan, businessyo badan, which maaragtay taasoo korinaysa maaragtay economigii. Sidoo kale waxay u provide gareynaysaa good quality of life dadka magaalada ku nool. For example, xataa housingkii markaynu imaado, oh yes, magaaladeenu waxaad moodaa inay si yani isdhex taalo oo kale oo yes, oo dadkii si random iskaga degayaan, inaa maaragtay economic placeski ama meesha dhaqaaluhu ka koreeyay si random loo dhigdhigayo. Haddii laga sii baaraandegi lahaa, maybe dadka waxaa loo kala sameyn lahaa yani meel residentialka loogu talagalay, meel economy maaragtay loogu talagalay, commercialka. Adoo almuhiim, dadkii waxa u provide garanaysaa a good quality of life with maaragtay ayna si fiican dee ugu horumari karaan dadku ay u provide garanaysaa. Quruxdiina way ka qayb qaadanaysaa, of course, magaalo qurux badan oo adduunka ka tartam la tartamto dee ayay noqonaysaa, of course.
Waa tahay. Haddii aad sheegtay muhiimadda intaa leeg inay leedahay in magaalooyinkii la qorsheeya, ma waxaa waajiba in marka hore intaan deegaameyntii soo gaadhin magaaladii lasii qorsheeyo, mise qorshaha ka dambeeya degitaanka magaalada iyo magaaleyntii?
Yes, okay. At that point, laba u kala qaadaynaa. There is something loo yaqaano urban planning iyo there is something loo yaqaano urban designing. Urban planning, yes, labaduba way jiraan. Mar waxaa jira inta meeshii la degin baa lasii qorsheynayaa. Waxaa la odhanayaa oo halkaa wadaa ku dhici doonta, wadada intaasoo mitir bay ayaa parking ahaan loo isticmaali doonaa. Then again, meeshii waa la degi doonaa hadhow toole. Dadkii soo degayay lama rabo dee, waxay u degayaan si strategiyeysan bay u degayaan. Waxaa iman doonaa urban designerskeedan. Urban designersku waxa weeyaan wadadii ay qorsheeyeen plannersku yidhaahdeen halkaa setback baa ku dhacaya, halkan wadaa ku dhici doonta, xaggan dhismaa ku dhacaya, inay si qurxoon u design gareeyaan oo functional at this point. Marka yes, waa lasii qorsheynayaa. Dan kabacdii markay dadku degaan ayaa la design garaynaya oo loo design garaynaya according to the needs waqtigaa loo baahan yahay oo kale ayaa loo design garaynaya.
Ustaad Sakariya, dadweynaha Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aada uga cabanayeen in dowladdii hoose ay igmadeen ee howlaha aad sheegtay ay u qabanaysay aanay sidii loo baahnaan bay u baahnayn aanay uga hagar bixin. Maxaa caqabada jira baad is leedahay oo dowladda hoose ka hortaagan in sidii loogu talagalay ay shaqadeeda u qabsato?
It's good. Horta Khadiiroo, labaynu u kala qaadaynaa.
Way.
Midi waa shaqaalaha dowladda hoose oo dadkii adeeg bixiyayaasha ah.
Si fiican.
Caadiyan dowladda hoose dunidoo dhan iyo teeniba waxay u kala baxaan political structure and administrative structure. Labadaas waxay kala yihiin: qolo waa xildhibaanadeen soo dooranay oo lagu xoojiyo in xildhibaan la yidhaahdo xoghaye, xoghayaha dowladda hoose. Qolona waa adeegayaashii, agaasima waaxidada ugu sarreeyaan. Marka horta qodobka koowaad waxa weeyaan dadkii adeeg bixiyayaasha ahaa ma laha awooddii iyo aqoontii ay ku bixin lahaayeen kartidii. Ta labaadee taa maamuli lahayd ee meesha ka saari lahaydna waxa weeyaan political structure-ka ama muxuu ahaye qoladan aynu dooranay ee maayarka iska soo dhex doortay iyo guddida fulinta. Qoladaasina maadaamanu accountability-ga jirin iyo isla xisaabtankii uma dirana, oo intii hore dee qoladan Ilaahay wanaag baynu ka rajaynaynaaye may ahayn dad u diran inay arrimaha ama caqabadaha jira xaliyaan. Dadku waxay bixinayaan ay doonayaan in service loogu qabtana, cashuur bixintu waa inaad adeeg ku hesho, ama waddo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato. Marka inay wixii ay bixiyeen adeeg ku helaanna dad may ahayn. Marka dee aynu si clear oo wada hadlayno, may ahayn dad ku soo celinaya ummaddii. Marka labadaa qodob, dhinac waa political structure-kaas oo aanay ka go'nayn inay wax hagaajiyaan, dhinacna waa administrative structure-ka oo agaasima waxdada ugu sarreeyaan oo ah dhinaca shaqaalaha oo aan lahayn awooddii ay adeega ama awoodda ay wax noogu qaban lahaayeen aan lahayn.
Waa tahay. Ustaad Balqiisaan kusoo noqdo. Magaalada Hargeysa qaab ahaan waa magaalo buuraleya, sidoo kalena uu doox dhex maro oo kala qaybiyay magaalada labada dhinac. Marka la eegayo qorshihii magaalada iyo sidoo kale qaabkii magaalada loo qaabeynay amba dhisaynkii balaankii, xidhiidh noocee baa ka dhaxayn kara labada iyo qaabkii dhuleed ee magaalada Hargeysa ay ku fadhiday basekeedu ahaa?
Okay, qaab yani topographiga magaalada iyo designinka. Horta everything markaynu wax design garaynayno, we should design according to waxaas siduu eegyahay. Haddaynu buuraley nahay, waa inaa magaaladii loo design gareeyaa sidan wadamadan Yurub ku yaala ee buuraleyda oo kale, Norway oo kale. And for example, wadankeenu doox baa ku yaala. Anigu markasta markaa ka fikiray magaalada Hargeysa, dooxaas chance weyn buu ahaan lahaa dadku inay noqdaan public space aada u ballaaran oo kale, inaa laga dhigo kind of meel buffer zone oo maaragtay full of greenery, oo dadku maaragtay ay cidii soconaysa ama cidii jecel inay bike riding sameyso oo maaragtay waqtigooga qaataan meesha isugu iman lahaayeen bay noqon lahayd. Inaa dooxaas oo kale verson yani of course inaan water harvesting ka sameyno, laakiin sidoo kalena haddii la dib loo nooleysiin karo. Iminka China oo kale waxay sameeyaan dooxyadii saas oo kale ahaa ee dhintay, kan waa dead river oo kale, dib u nooleysiin bay ku sameeyaan. Lake weyn oo waxaa jira magaalooyinka Beijing iyo Shanghai yacni biyaha siiya baa jira. Biyihii baa lasoo export gareeyey with maaragtay tiyo lala tashanay water engineers, all of them, all type of engineers laiskugu yeedhay baa dead riverski baa laga dhigay qaar shaqeynaya oo ay dadku vision ay ka fishing garaystaan, quruxda wadankana ka qayb qaadata. So of course waxaa loo design garaynayaa Hargeysa according to maaragtay dooxyada ku yaala iyo buuralinimada. For example, dooxa kama ma we can't get rid of it, ma tuurayno ama aasi mayno, waxaan ka dhigaynaa meel dadkii anfacda.
Waynu qurxinaynaa.
Waynu qurxinaynaa, yes. Buurtuna I think it's one of the best thing maanta. So Hargeysa one of the problems kale la struggle garaynaysa waxaa kamid ah marka rainku, xilliga roobka oo kale, inay daad iyo maaragtay magaaladii gebiga wada dhooban ay noqoto wada biyo fadhiis. Waa loogu design gareyn waaye according to the topography oo drainageski ama wadooyinka si u soconayeen looga dhigi waaye qaab slope iyo dabuurta ay dul saaran yihiin la jaan qaaday oo kale. I think waxaan anu aaminsanahay Hargeysa waxay haysataa good chance oo maaragtay dhulkeega uu saamaxaya ina sida ugu qurux badan loo design gareeyo. Landscapingka marka loo yimaadana, one of the best landscape la sameyn karo waa ka ku yaala dhul level differencekiisu kala duwan yahay. So I believe yani yeah, we will design maaragtay according to Hargeysa sida u eg tahay, yeah.
Inkastoo aada ustaad ku dhufatay carabka in dhankii shaqaalaha ay baylihii ka jirto, haddana xildhibaanadii la doortay Ee adeegayaasha bulshada ahaa inay dhexdooda isla xisaabtamaan oo ay guddigii fulinta la xisaabtamaan iyo in iyagii laftarkoodii ay bulshadii la xisaabtamaan, maxaa caqabadoo taagan iminka muddooyinkii u dambeeyey arrimahaas aad bay noogu yaraan?
Horta Khadiirow, marka isla xisaabtan la doonayo waa inay saddex dhadhaar jiraan.
Waay.
Cid la siinayo iyo ciddii u dhexaysay markay caqabada timaado kala saaraysay dadka.
Waay.
Dee horta waxay isla xisaabta kala sheegaa wuxuu ka bilaabmaa qofkii inaad weydiin karto maxaad waxaan igu qaban weydi.
Waay.
Xildhibaanadeeni ma aha qaar u jajaban inay dadkii la wadaagaan waxay qabanayaan maadaamay fadhiid noqdeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaa dowladdii hoose idil ahaan waxay ku koobtay shaqadeedii inay dadkii culays saarto, lacagun laga qaado meeshay ku baxaysa. Lama Ethiopia inoogu dhow, magaalooyinkeeda iyo Dhagax Buur oo kale, saddexdii bilood ee kasta maayarkeedu soo fadhiistaa. Saddexdii bilood ee hore waxaanu qorsheynay waxaa ayaanu qabanay, waxaa maanaan qaban, sababtaas anaanu qaban. Marka dadka waxay weydiiyaan waayaad u qaban weyday, waad ballan qaaday, laamidaad kusoo dhejisay, inaga tii ma jirto.
Waay.
Oo dadkii imika sabab aad ku odhan karto waxba maad qaban, mabaad ogey wuxuu ugu talagalay inuu qabto. Horta taasi waa problem weyn oo ah inay qoladan inay muxuu ahaye haa, marka inay qoladan nala wadaagto horta bal waxa u qorshaysan.
Miqyaas la isla gelinayo jira.
Talabaad waxa weeyaan marka qofkii wixii uu qaban waayo in meel dadkii dee ka qabato judiciarygii ay jiri karto, oo haddii sanad walba aan waxba nayloo qaban, iminka wixiina la cunayo ama aan shaqadii sidii aan u baahnayn loo qabanayn, waa in la helaa cid wixii miisaanta oo tiraahda mas'uuliyaddii ma hayn kartid.
Aad iyo aad.
Iminka waxaa jooga nin xogeeye la yidhaahdo, xogeeye dowladda hoose oo wasaaradda interior soo dirto, waa in terms of editing ayuunbaa loo keenaa ninka.
Si fiican. Waay.
Wuxuu meesha u joogaa inuu ilaaliyo shaqada dowladda hoose, waana madaxa administrative structure-kaynu sheegaynay. Isagaa maamula idil ahaan waxa shaqaalaha hoosaadka ah, isagaana ku xidha political structure-kaynu sheegaynay.
Waay.
Markaa tiina ma jirto. Waxaad moodaa in qaab qabiilaysan loo soo wada magacaabay, aqoon loo eegin, karti loo eegin, qof wax sheegi kara loo eegin. So horta ilaa ay saddexdaa dhadhaar buuxsamayaan u malayn maayo inay accountability ama isla xisaabtan oo imanayo.
Waay.
Marka waxaan rajeynaya inay saddexdaa dhadhaar noo buuxsamaanoo horta ay dowladdii hoose haa ay wax inoo sheegto qorshayaasheedii.
Soo dhamaystir. Si fiican. Ustaad Balqiisa, magaalada Hargeysa markaynu ka hadlayno, ma waxaan jirin qorshe, plan iyo design, qorshe iyo qaabeyn markii hore loo dejiyey, mise waxaa jira in qorshayaashii iyo planiskii la dejiyay aanay sidoodii u hirgelin, maadaama aynu arkayno magaaladina habqan tahay oo si randomly ay dadku u degeen? Haddii ay tahay markaasi in ay jiraan balaankii markii hore uu jiray, maxaa sabab u ah in markaasi sidii loogu talagalay u shaqeyn waayo?
Yeah, of course, labaduba way jiraan.
Waay.
Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaalida oo dhan in general waa magaalooyin u horumaray ama u samaysnay in ancient way.
Waay.
Beryihii hore magaalooyinka markay samaysmayeen cid ka sii baaraandegi jirta ma jirto, unless Mesopotamia qolo la odhan jiro xariifiyaan hayd mooyaane.
Waay.
Dadku waxay u iman jireen meelba economygii baa laga arkay inuu dhaqaalo laga soo galayo, I mean waxbaa lagu kala iibsanayay. Then dadka reer baadiyaha ama tuulooyinka ku ag dhow dhow meelahaas oo dhan meeshaas iskugu imanayaan, soo maaragtay, se wax u gadaan and waxna u iibsadaan.
Aad iyo
That way waxaa samaysmayay magaalo ayaa iska koraysay oo kabcaysay. So waxaan oran karaa Hargeysa first of all saasay ku samaysantay. I don't think ina ancestorskeeni ama odayaasheenii hore hore inay intay soo fadhiisteen yidhaahdeen magaaladan haynu qorsheyno, mustaqbalka generationka soo socdaa ka sii baaraan degno.
si fiican.
Uma male inay Soomaalidu heerkaa gaadheen, ilaa hadda maynu gaadhin. Sanadadii ugu dambeeyey oo marka, yes, Hargeysa waa magaalo iska samaysantay oo si randomly iskaga samaysantay.
Si fiican.
Muddooyinkii ugu dambeeyey UN Habitat ama so many other private organizations ba waxay mashquul ku yihiin si maaragtay nooga caawin lahaayeen saa u horumarno. Some waaba la bilaabayba xataa ina plan loo dejiyo Hargeysa.
Waay.
Plankaasoo kale caalamkan horumaray maybe within 5 years inaa lagu implement gareeyo, xataa haddaa 100% la implement gareyn kari waayo, ina maybe 50, 40% la implement gareeyo. Hargeysa waay mar hore 2000, I think 2015 kii bahayd markii waxaa laga sheekeynayay UN Habitat ku dejinaysay.
Waay.
Ilaa hadda maxaa ka horjooga? Of course inagu waxaan nahay dad cid kastaba amiir yahay. Caalamka waxaa la yidhahdaa yes, أنا أمير وأنت أمير, no one is above the law baa la yidhahdaa.
أنا أمير وأنت أمير. Waay. Si fiican.
Inaga is the opposite way.
Waay.
Lawgii lagu horumari lahaa ama haddii policy loo dejiyo, haddii sharci loo dejiyo, walan dadkii baaban ka hor joogaba. Haddaan is iraahdo niyo Hargeysa dib aan u qaabayno, waxaan ku qasbanaanaa inaan guryo badan ka tuurno meesha oo wadadii la ballaadhay. Qaar baa guryaha iska waddada dhex deganba. Kuwaasi haddaad la tacaamusho is tiraahdid maybe somehow ka kaxeeyo meel kale gee, dagaal qabiil baabad iclaamisayba. So qabiil is one of the maaragtay Biggest issue Somaliland wax kastoo ka hortaagan, Hargeysa, everywhere, goboladeeda oo dhan. So qabiil ahaan baa loo horumari lahaa awalan. Dadkii iyo dowladdiina kalsooni ma jirto. Hadday dadku maanta odhan lahaayeen dhulkayga waa kana, take it, oo noo plan gareeya oo nolol fiican noo provide gareeya, kuma kalsoonaanayaanoo. You see our politicians keeni way iibinayaan dhulkii ama iyagaaba qaadanaya. So how come loogu waxay aaminsan yihiin dadkiina jufti, yani dagaal bay ku jiraan. Waxay leeyihiin dhulkan maanta haddii lagaa qaado, wado wadi waxa lagaaga qaado Tomorrow morning dee isagoo mall ka taagsaday baa arkaysaa.
Dhacso.
So that's one of the reasons inaga hortaagan iyo the lack of awareness. We don't know waxaan aan la tacaamulayn wuxuu ayaa magaalo qorsheyntiiba waxay tahay aslanba. So
Waa tahay. Ustaad Sakri, waxaad xustay in caqabado dhanka xafiisyada iyo maamulka iyo administrationka dowladaha hoose ay tahay mid aada u baahsan. Arrimaha aada xustay ee dhanka maamulka iyo markaasi sidee loo xalin karaa caqabadahaasi jira ay kula tahay aragtidaada?
Horta labadii qodob baan ku noqonayaayo, maadaama labada dowladda hoose ahayd laba dhadhaar.
Aad iyo
Dhadhaarka sare horta waxaa lagu hagaajin karaa Ministry of Interior, isla xisaabtankii saxda iyo xeerarkii loogu talagalay. Law number 33 oo kale uu sheegaya waaxaha dowladda hoose qaabkay shaqadu tahay. Marka horta in kaa la implement gareeyo.
Waay.
Kan labaad ee ah HR-ka ama muxuu ahaye human resource meesha jooga, ma malaynaysaa in dowladda hoose ee Hargeysa ay ka shaqeeyaan 1680 qof, only one master person baa dhex taagan? Haddana waad ogtahay degmooyinkeena iyo waxaynu wax noocay kale yihiin, waxayna siiyaan adigoo keliya ta xataa waxay marayaan in dowladdii hoose ee Hargeysa laga aamin ka baxo. Cid cashuur maanta si muxuu ahaye u keenta frontier ma jirto. Albaabka la goostaa. By the way, waaxihii oo dhan ama degmooyinkii loogu talagalay inay provide gareeyaan oy degmo degmo la baxay ma jirto. Oy imika Axmed Dhagax oo kale garoon ma baahna, wadooyin bay u baahan taha laga yaaba. Gacan Libaax baa garoon u baahan. Marka waax waliba inay ka shaqeyso needska cidda ay maamusho, iyadana loo soo daadajiyo. Oo decentralization waxaa loo yidhi waxa weeyaan dowladdii dhexe waxay dowladda hoose ugu soo daadajisay in maamulka lagu sii barto. Marka inaan committeega dhexe iyo maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu aanay awood isku koobin, ay horta degmooyinka u wareeri u daadajiyaan oo xagga political structure xagga laga soo daadajiyo. Ta labaad oo ah HR-ka ama human resource-ka meesha jooga in la tayeeyo. Qaabka loo tayeyn karo, shaqa taxan baa laga qaadi karaa, training la siin karaa, right person to the right position baa la geyn karaa.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa qof engineering inaan kugu qornayn waxda engineerka, sanitationka ku qoran yahay. Haddaad u fiirsato xogtii ay dowladda hay'adda shaqaale kusoo qorsay, madaxa ku hayo iyo dowladda hoose ee Hargeysa. So in HR-ka ama human resource-ka meesha jooga laga faa'iideeyo, sida ugu habboonna looga faa'iideeyo, intii la tuuri karo la tuuro, si service dadka loogu qabto. Waayo dhaqaalaha intan oo dhan ku baxaya waxaa lagu qaban karaa services kale.
Aad iyo
Haddii la daynayo in iyaga la tayeeyo marka si ay noo siiyaan adeeg bixintii ay u igmanadayo dowladda hoose ee Hargeysa.
Waay.
Marka labada qodob baan kala qaadaya. Horta in political structure la hagaajiyo waa xeerarka dalka yaalla. Imka xeerkeenan 23 ilaa update gareey 2019 oo kale 11 shaquu sheegaya. Shaqada dowladda hoosena saddex un bay u kala baxdaa. Waa mid direct function ah oo sida xashiir ururinta, muxuu ahaay sanitationka waxaa loogu talagalay. Mid representative function la yidhaa oo ah shaqooyin ay u igman tahay oo dowladda dhexe ahayd inay qabato, laakiin iyadoo loo igmaday, sida waxbarashada oo kale, wasaaradda waxbarashada dalka oo dhan jirta. Laakiin degmooyinka marka la joogo waxaa dugsiyada dhexe loo daadajiyaa oo la siiyaa matashaa wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka MCH matashaa. Iyo shaqo consultative la yidhahdo imika designkan ay ka sheekeynayso Balqiis oo kale. Haddii imika wasaaradda hawlaha guud ay sameynayso qorshayn ama magaalada ay design garanayso, wax role waxay ku leedahay inay kala taliso, maadaama populationkii, wadooyinkii magaalada, qaabkii magaaladaasi ay ahayd ay og tahay.
Aad iyo
Laakiin iyadu ma samaynaysa master planki, waa national level master plan. Marka master planka marka la sameynayana waxay ku leedahay shaqa la yidhaahdo consultative function, oo dee haddii aanay cid aan magaalada ahayn oo kale ama engineers la keeno, engineer markaanoo Hargeysa jooga haddii la yidhaahdo Ceerigaabo nashaqadeynaysaa, populationkeeda ma aqaano, topographigeeda ma aqaano, waxaasoo dhacday kala shaqeysa consultative aan u baahanahay.
Aad iyo
Marka saddexdaa shaqo way ma tahay inay ogaato oo ku fadhiisto 11-ka shaqeeya xeerku sheegayo. Marka xagga politicalka in la hagaajiyo, political structure-ka, xagga administrative-ka shaqaalahana in la tayeeyo. Waa tan ay ciidda ka bateen, haddaan la dirayn ha la tayeeyo umbal si ay adeegan uga baxneen oo bixiyaan. Maamul daadejina ha loo sameeyo degmooyinka oo shaqadana ha loo igmado cid si aan xagga dhexe uga ururin.
Ma ku muuqataa dhibaatada ah in maamul daadejintii sidii loo baahnaa aan loo hirgelin inay tahay midda ugu weyn ee shaqaalihii iyo dowladdii hooseba ka hortaagan, maadaama xilligan golaha deegaanka cusubi ay iclaamiyeen iyo maamulkoodu inay isbeddel magaalada damacsan yihiin, oo ay tahay dhibaatadaasi ta ugu weyn in laga takhaluso u baahan?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo waxaad arkaysaa un maayar la erinayo.
Waay.
Waa in loogu baahan yahay maayarka, waayo qofka degmada imika jooga, muxuu ahay, Maxamuud Haybe, waa inuu halkiisaa servicekii ku helaa. Degmaa u igman. Imika waxaad moodaa degmooyinka xataa inay keliya awoodda saarayaan maamulka dhulka iyo cashuuraha, dabadeedna meesha waxaa ka dhex dilaacay dad dilaalina oo dhulkaagiiba heli maysid adigoo gurigaaga u baahan, adigu waxaagii sita doonaya inaad sharcigii barto ayaad mari karin.
Waay.
By the way, waxaagii clear, haddii lacag laaga baahnaa waad sidaa, haddii warqad lagaaga baahnaa waad sidaa, haddii sharci lagaaga baahnaa waad sidaa, haddana you can't inaad waxaagii bilaabato. So horta the first one aan u baahannahay waxa weeyaan awoodda lagu ururiyey, muxuu ahaye, guddida fulinta in hoos loo soo daadajiyo degmooyinka, inaanay macguyaal noqon, aanay kusoo koobmin, ii sheeg, inay cashuur iyo ka shaqeeyaan un, ii sheeg, inay albaaba furtaan ee ay la falgalaan bulshada halka, maadaama eg dowlad hoose waa adeeg bixiye in nature, inay wadadeena inoo adeegto, qashinka naga qaado. By the way, aan qashin lagu soo koobin, caafimaadka haddii lagu wareejiyo ay noo qabato. Markaasi ay adeega noogu qabato, waa inay waaxda ama degmada halka maamulka ka jira ama xildhibaan ka soo doortay ha loo dhiibo ee ugu codka badnaa, ama iyaga ha loo dhiibo xildhibaankii xaafadda laga soo doortay, ama cid ay dowladda dhexe ee dowladda hoose u imatay ha loo dhiibiyey, in degmadaasina ay la falgasho bulshada degmada ku nool si ay baahiyada asaasiga halkaa looga soo qaado oo dowladda hoose loo keeno.
Aad iyo
Den markaasaa wax laga qaban karaa. Laakiin hadday dowladii degmooyinkii ay iska magacyaan noqdaan, afar dhex qof dhex joogaan, maayarkiina barasharka haystaa uu qeyr caadi noqdo, shaqadii halkeer kusoo ururto, agaasima waaxidada ay bilaa shaqo yihiin, wax hagaagayaa ma jiraan.
maamul daadejinta meesha ka baxaysa.
So horta ha laga daadajiyo shaqada sideedabana. Qolooyinkan aynu dooranay dad shaqeynoo qabta maaha.
Waay.
Dadka shaqada qabtaa waa administrative ama waa shaqaalaha dowladda hoose ee joogtada ah. Dadkaasaa inaga servicekeena siiya, dadkaasaa shaqada xashkeena naga qaada, dadkaasaa waraaqaha doonayna iyo jeegeen doonayna noo saaraxa, dadkaasay tahay inaynu la macaamilo, la shaqeyno. Wixii saxiixay u baahan yihiin waa systemka iyagaa marinaya, iyagaa ka soo saxiixaya. Laakiin inay yooyootamaan maayir iyo qof, muxuu ahaye, shicibi mabay ahayn.
Aad iyo
Maamul daadejintu waxay ahayd inay soo gaadho qaybta administrativeka, qaybta politicalki waa inay goalska, strategiga, qaabka loo soconayo, halkay dowladda higsanayso inay ku waadejiyaan. Deedna cidda fulinaysa ay noqoto shaqaalaha dowladda hoose.
waay.
Marka shaqaalaha dowladda hoose loo soo daadajiyo, marka ay wada macaamilaan oo ay soo gaadhaan shaqaalihii dowladda hoose iyo shicibkii ay adeega u fulinayeen, markaasay wax hagaagayaan.
Waay.
Laakiin haddii wixii oo dhan ay cunaha kaga duubnaadaan golaha, muxuu ahaa, guddida fulinta ee guddida fulinta isku dhaqaad gidigood, xogeyaha iyo guddida fulintu, adigo guddida fulinta isku wada qaad, hadday cunaha iskaga duubaan shaqadii oy yidhaahdaan annagaa matalayna, hadday shaqatay, hadday wejitay, hadday cid lala hadlayo tahay, but that's the problem la doonaya in la xaliyo.
Maayarkii iyo maayar xigeenkii. Waay. Waay. Hafanaya. Aad iyo
Marka degmooyinkana effective ha noqdaan, shaqaalaha 1008, 1060, 180 qof effective ha noqdaan, hala xisaabiyo, hala eego waxay qabtaan. By the way, markaasaynu dee rajeynayna inay wax hagaagaan. Laakiin hadday siday wax socdeen u socdaan, nothing else inay wax hagaagaan.
waay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa islamarkaana aynu ku sii saqaynaa guntii iyo gebgabadii barnaamij gaar ah oo aynu ku eeginay caqabadaha maamul adeeg iyo sidoo kale nashqadeyntii iyo qaabkii magaalada Hargeysa qorshayaasheeda. Waxaa si barnaamijkani inoogu martiya ustaad amba injineer Sakariye Cabdilxakiim Maxamed oo dhinacayga midigta fadhiya, islamarkaana bara jaamacadeed wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale ustaad Balqiisa Daahir Bede oo iyaduna ah khabiir arrimahan ku takhasusay, islamarkaasina leh ah mulkiilaha shirkadda Miisaan Agritech. Waxaanu ku sii soconnaa qeybaha inoo hadhay barnaamijka. Waxaad barnaamijkani kala socotaan shaashadda telefishinka CBA TV iyo sidoo kale barahaan ku leenahay baraha bulshada. Ustaad, haddii aynu ku sii soconno dhankii weydiimaha, waxaad hore u xustay caqabadda ugu weyn ee magaalada Hargeysa dhankii qorshayaashii iyo qaabeyntii ka haysata inay tahay arrimo qabiil iyo waxyaabo kale. Ma is leedahay waxa mudan in dib loo qorsheeyo magaalada Hargeysa oo ah markaasi arrin weyn oo heshiiga weyn imika taagan? Haddii ay taasi su'aashaasi tahay haa, sidee bay suurtagal u tahay?
Yes, ha magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay dib u qorsheyn and urban recreation. It's like magaalo, let's say imika slum areas oo kale Hargeysa aad bay ugu badan yihiin, oo ah meelahan state house-ka, meelahan yaryar ee dadka below poverty line ay degan
Kaara.
Aad iyo
yihiin oo kale aad bay ugu badan yihiin. Meelahaasoo kale dhabo maaragtay waxay leeyihiin problems badan bay ku cause gareeyaan dadka. Anu imika one of the things aan ka fikiro waxa weeyaan Hargeysa problem weyn oo kala jira, sorry, waa isku kabad xidhxidhaya, and problemkaas waxaa ka mid ah traffic congestion.
waay.
Traffic congestionska waxaa awalan problemka ahaa inaanan proper design loo sameyn, maaragtay, intersections badan inay meesha leedahay, inayna wadadaasi ay ahayn mid dadka ku dhiirigelinaysa inay socdaan oo kale. So taasaa imanaya dhiirigelinta inay dadku socdaan oo kale. Kasoo qaad Hargeysa maanta dowlad fiican bay heshay, dad wanaagsan bay heshay oo maaragtay horumarin karaa. Then wadooyinka waa la design gareeyey, problem kastaa naga soo maray, dadkii baa la kala raray, proper waxaa loo sameeyey design. Wadooyinka ugu majorsan meeshaan ka imaado badanaa waxay dhex maraan waa slum areadaas, maaragtay, meelahaas jiingada Buulo danyarta, ya danyartu degan tahay.
Danyarta.
Taas let's say anigoo kale ayaa rabaa ama dad kaloo lamida in aan habeenkii iska yaro socdo, in inta baabuurka iska soo dhigo saan minimize gareeyo, maaragtay, traffic congestionkii, inaan roadkaa la qurxiyey inaan maro. Ma mari karo because I'm afraid for myself, inaan anigaba baqaya, ya amni daray keenaan slum areadu. So waxaa loo baahan yahay haddii laga kaxan karin dadkan inaa laga dhigo proper planning loo sameeyo, inta magaalada iyo big scaleba loo sii durkinba inaa la qorsheeyo. Awalan either meeshan plan u dejiyo, ha laga dhigo meel xataa booliis ku dhex mari karo oo amnigii la sugi karo, ama ha loo sameeyo meel banaanka magaalada ku taalo, iyadana si qurxoon loogu sii design gareeyay si dadkan u dareemin kind of inaan la riixayo oo kale loo sii sameeyo. So yes, Hargeysa urban recreation bay u baahan tahay. Suuqyada dhexdooda sidoo kale waxaad dareemaysaa suuqan centerka inuu yahay meesha dhaqaalaha Hargeysa uu ku yani 100% uu ku salaysan yahay. Yes, dadka badankoodu meel kasta waxay iskaga imaadaan si centerka suuqa u imaadaan. Centerka suuqa maxaa looga baahan yahay haddaba? Waxaasoo dadu ayuu xajinayaaye for maaragtay inta udhaxaysa 8da aroornimo ilaa 9ka habeenimo waxaasoo dada ayaa joogaya. So waxaasoo dada iyagu waxay keenayaan awalo traffic congestionka waaba ka number one ba. How many times ba adoo baabuurkaaga drive garanaya ay odayaal iyo islaama ama dhalinyar iska socda ku hor cross gareeyaan, adiguna waad istaagtaa, then you create a long line of traffic samaha. So dadkan may ay u socdaan, it's not all of them uma soo baxaan horta inay wax gataan. Some of them, they just want to take refreshing oo iska soo baxaan oo asxaabtooda la hang out gareeyaan. Why we don't create urban spaces, beautiful spaces ay dadkan fadhiisan karaan oo maaragtay dhalinyartii jeclayd inay TikTok, I know, yani generationkeena dambe ku damba, yeah. And for example, dhalinyartii jeclayd inay TikTok sameeyaan, Snapchat sameeyaan, meel ay si qurux badan ugu duubaan oo caawa dhan iska fadhiyaan oo wadooyinkana ay buuqooga iyo qaskooga kala tegaan. Maxaa ugu sameeyaa?
Suuqana culayska ka qaadaan.
Yeah. Meelahan odayaashii yani ay iska fadhfadhiisteen, we could have created as a public space, a park oo kale. So Hargeysa waxaas oo dhan bay u baahan tahay. Dowladdu waxay u baahan tahay inay garato dhulkeeba ay maaragtay almuhiim horta dhulkeyga ay soo ceshato dowladdu ay lahayd. Awalan inay dhulkeena gacanta ku qabato u baahan tahay si waxaas oo dhan aan u suuro gelino oo u sameyno public parks, aan u sameyno open spaces, maaragtay, public squareskiina aan sameyno, all of that baan u baahannahay. So Hargeysa, yes, recreation bay u baahan tahay. Haddii wax laga qaban kari waayana, at least, and sorry, one example baan rabaa inaan kusii darsado. Meelaha qaarkood baa jira xaafadaha, some neighborhoods loogu wado waxay rabtaa in wadadan waxay ku keenaysaa suuqay ku keenaysaa, laakiin dadku ma qaataan. Waxay soo qaataan all the way main roadkay soo qaataan, ay soo socdaan oo say suuqa u imaadaan. Wadooyinka yaryar oo kale, shortcutka, waxaynu u baahannahay more lights inaan ku sameyno, inaan dadka artistka ama artist ama architectska inaanu kan mid kastaba intaan wado yar u jarno aan kan idhaahno, "Do you like show us your skills, waxaa ka qaban kartid." Wadadii yaraa cabsi ahaan looga baqayay, security ahaan looga baqayay, ina maaragtay marka la qurxiyo laga dhigo meel walkable ah oo la socon karo oo maaragtay the same time a little bit wide ah, inay dadkii ku dhiiradaan oo wadadeenan mainka u aragtay waxay u shaqeysaa sidii wado, waxay u shaqeysaa sidii walkway bay u shaqeysaa, all of that functions bay haysaa, ay ka kala yaraato oo dhulkan yara shortcutka lasoo marmaro ee quruxda badan leh. We can do a lot of things, but almuhim dowladda waxaa loo baahan yahay inay powerkeygii gacanta kusoo celiso.
Very good.
Yeah.
Waay, intaanan kaa gudbin, waxaa magaalada Hargeysa in dib loo qaabeeyo waxaa taxday waxaasoo caqabadaha ayaa ka dhalan kara oo ay leedahay. Somaliland ayay Hargeysa xarun tahay ama caasimad tahay. Suurtagal ma tahay amba ma kasii mudan tahay in magaalada Hargeysa inta laga guuro magaalo kaloo caasimada dib loo qorsheeyo, maadaama magaalooyinkii kale ee waaweynaa Hargeysa ay la mid yihiin iyaguna, in caasimad kale dib loo yegleelo oo
Yes.
Waa something aan anu jeclaan lahaa inay dowladeenu consider garayso, bal ka fikirto. Adduunka waxaa la sameeyaa caasimadaha waa la tartansiiyaa meelna. Imika kale anigu China wax ku bartay. China waxaa dhici jirtay, waxaa dhacday, Beijing always may ahaan jirin caasimadeeda. Markii hore magaalo kaloo Nanjing la yidhaahdaba ayaa caasimad ahayd. Magaalooyinka waa la tartansiinayaa, kolba magaalada ugu qurux badan, magaalada maaragtay politically lead garaynaysa wadanka oo kale ayaa la tartansiinaya. Markaasaa la odhanaya, wallahi magaaladaasaa deserve garaysa iminkana caasimada laga dhigo. Dan magaaladii waa laga guurayaa, tii kalaa la tegaya. Innaga weli chanceka horta waa inoo open because waxaan haysanaa horta Hargeysa maaha centerkii Somaliland. Markastoo galbeed bay ku taalaa.
Burco, yeah.
La rari lahaa bari bartii maaragtay Sheekh iyo meelahaas oo kale laga dhigi lahaa central governmentka meesha ku yaalo, si labadii maaragtay gobolkii bartamaha I mean wadankii bartamaha ugaga taalo, labadii dhinacna si equally u controli karaan. So waa ka yara baxay tobigee. Waa dan bay u tahay dowladda inay ka guuraan horta Hargeysa.
Very good.
Hargeysa waxay noqotay economy center. We need a political city, like a city or wax laga maamulo. The other thing, Ilaahay baa dhulka inoo balbalaadhiyay. Hadda Soomaalinahay way naga badan yahay dhulkan intuu doono. Why aan ugu guuri laanahay? Let's say walow iminka dowladdan dambe isku try garaysa in madaxtooye kala sameyso, but still haddana neighborhood aada loo degan yahay bay dhex degtay ama aada u korayo the guri residential area. Maxaa u diiday inay magaalada nawaaxigeega inta u baxaan maaragtay madaxtooyadii iyo meeshii wadanka looga talinayay horta la dejiyo maaragtay meel magaalada ka baxsan? Sidoo kale si madaxtooyin suuqyadan iyo adduunkan maaragtay hoosta iska soo wada galgalayna maad aragtay loo kala qaybiyo, xaafad kasta ama degmo kasta suuq gaara loo sameeyo si ayna magaalada iskugu soo ururin centerka. So yeah, dib u qorsheyn badan ba u baahan tahay. Haddii laga guuri karana inaa laga guuro, that's an option furan walahi.
Waa tahay. Ustaad Cabdixakiim, adigoo soo ururinaya golaha deegaanka ee cusub ee la doortay hadda iyo maamulkooda, waxay in badan kusoo celceliyeen inay doonayaan isbeddel magaalada Hargeysa ay ka dhaliyaan. Adigoo soo ururinaya, maxaad talooyin aad u haysaa si ay markaasi xag maamul iyo xag adeegba ay si hufan oo sida ugu fiican bulshadii ay ugu adeegi karaan?
Waa mahadsantahay. Walaa horta markaad doonaysa inaad isbeddel samayso waa inaad ogaato halkaa taagan tahay.
Aad iyo Aad.
That's the first one. So horta balbayna inay baseline study sameeyaan oo intee leeg bay Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa service qabataa, intee in leeg bay adeegyadii loogu talagalay bixisaa, dhaqaale intee in leeg bay haysaa, awood intee leeg bay u leedahay inay adeegyada xeerku siiyay wada fuliso. Baseline studyga markay sameeyaan ay yidhaahdaan adeeg bixinta halkaasaan ka taaganahay, by the way, cashuurteedu intaasay maraysa ama economiga halkaas ka taaganahay. Markaasay samayn karaan baray ka dhaqaaqaan. Deedna bartaas labadii qodob baan kusoo celinaya ee ahaa, markay baseline studygaa sameeyaan horta waa inay xeerar, ma jiro dowlad hoose wax iska asaasan karta. Way samayn karaan xeer nidaamyaal yar wax ku hagaajinayaan, laakiin idil ahaan shaqooyinkooda ay u igman yihiin dowladaheena hoose oo dham isku qaado waxay ku yaalaan law number 23. Then wadayaa lama garanayo maxaa yaalay, qabiysnaa lama garanayo. Wuxuu la imanaya fikir cusub, wuxuu la imanaya shaqo cusub, wuxuu la imanaya dad cusub, wuxuu la imanaya fikir cusub, wuxuu la imanayaa muxuu ahaye goolal isagu wato. Deedna totally waxaa transformation ku dhacaya xataa jihadii ay u socotay shaqadu. So horta bal haddii aanay hore u jirin qoladani baseline study samaystaan, qodobka labaad ay sameynayaan ay sameeyaan strategic plan. Kaasay doonayaan 5ta sane soo socda maxay qabanayaan. Ma doonayno inaynu laablakac iyo muxuu ahaye sideeni dee aynu iska qaylino.
Jiboon.
Ha, jibadu ma shaqaynayso. By the way, in dad laga shaqaysiya ma shaqaynayso. Waa in la og yahay yearkan maxaynu qabanaynaa, markaasi hadhow laga jawaabi karaa maxaynu u qaban weynay, ama carqalad ma economic bayna problem bayna haystay, ma labor problem bayna haystay, ama human resource bay ku filan adeega bixinaa qaban. Laakiin haddiinaan garanayn waxaynu qabanay, xataa waxaynu ku farxaynaa qayladaynu qaylin. So the first thing aan doonaya waxa ama wax u tari karaa dowladaheennan hoose ama dowladda hoose Hargeysa waxa weeye horta inay halkii joogaan ogaadaan. Ta labaad, inay sameeyaan strategic plan ay ku ogaan karaan horumarkay sameynayaan iyo meelaha ay higsanayaan. Marka higsiyadooday wanaajin karaan oo inaanu Hargeysa green ka dhigno, say general xusaysay inay walkable places noo samayn karaan, higsiyadooda ay ku daraan. Markaasaa la odhanayaa intaasaanu fulinay, halkaasaanu gaadhnay, heerkaasaanu qabanay. Laakiin wax isu daba furan oo meel laga yimi iyo meel loo socdaan la kala garanay u malayn maayo in laga keenayo muxuu ahaye hadafyo waaweyn. Laakiin haddii la ogaado, la yidhahdo hadafkaa weyn baynu doonaya inaynu shantaa sano qabano, Deedna lagu xisaabtamo: maxaynu maanta ka qabanay wiigan, maxaynu ka qabanay bishan, maxaynu ka qabanay? Deedna la isla ogyahay oo bulshaduna la socoto, oo haddii wax lagu contribute garaynayo goalska ay dowladda hoose dejisatay, ay tiri shantaas sano waxasan gaarnaa, sanadkaas waxasan gaarnaa, bishaa waxasan gaarnaa, bulshaduna ay waxay ka contribute garayn karayso ay ka contribute garayso. Marka labadaa qodob baan kusoo koobaya: in horta meeshay taagan yihiin ay ogaadaan iyo inay strategic plan samaystaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Ustaad Balqiisa. Waxaan kusii saqanaa guntiga weli barnaamijka. Waxaan rajeynaya su-aashii ugu dambeysay ay noqoto adigoo soo koobaya su-aashaa lamida. Magaalada Hargeysa golaha deegaanka ee hadda loo doortay iyo markaa maamulkoodaba waxay in badan ku celceliyeen wax qabad fiican Hargeysa ay la rajeynayeen. Maxaad talooyin u haysaa ee dhankii planninga iyo designinka labadiiba si Hargeysa ay u noqoto magaalo bilicsan oo quruxsan, in markaasi talooyinkaasi aad ku kaabi lahayd oo halkan u mari lahayd maamulkii adeegii waxaa ka
Taladayda labaadna waa mid kale weeyaan. Ha, in okay, markii maaragtay ay rabaan inay wax qabtaan, inayna u fikirin inay yani 5tan sano xilka haynaya inay wax qabtaan. We are 100% sure 5tan sano is not enough. Problemska yaala iyo ballanqaadyadii sameeyeen way ka weyn yihiin oo time ka badan buu u baahan yihiin 5 years. Laakiin iyagu waxay sii sameyn karaan, please, inay national plan noo sameeyaan siduu injineerku sheegay, inay ay sameeyaan plan generationska soo socda looga baahan yahay inay dabaqaan oo intay isku raacaan oo xeerkaas oo ansixiyaan, la yidhaahdo Hargeysa wadooyinkayga saasaa laga rabaa inay u ekaadaan next 10 years. Cidda ka hor timaada ama implement gareyn weyda planka, walow say doonaan governmentku isku bedelayo, maaragtay, de waa la xidhaya ama they need to find Yeah, punishment ha.
Sharci jebin.
So sharciga national planka baa muqadas maana waxa laga dhigayaa yani national plan, something that wadanka u muhiima.
Sharci.
That's one of the things ay samayn karaan. So national planka waxaa soo hoosgalaya administrationkii iyo sidii loo maamuli lahaa next 10 years baa soo hoosgalaya, sidii magaalada loo qorsheyn lahaa baa soo hoosgalaysa. Xataa hadday maanta Hargeyso green na tusi waayaan within this 5 years, hana tusaan plankii ay u dejiyeen Hargeysa oo greena the next 10 years, ay dhahdaan intaasaa noo qabsoontay and we are expecting the coming maaragtay parliament or maaragtay golaha deegaanka inay implement gareeyaan oo greenkii ka dhigaan oo geedihii ayna tusaan oo kale.
Councillors.
That's the plan laga rabo inay sharciga ay ka dhigaan dee mid muqadasa. I don't know.
Very
Yeah. So yeah, they have to do that. So si maaragtay wax badan loo gaadho.
Very
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaynu ugu dhan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegaynay caqabadaha haysta magaalada Hargeysa iyo xalkooda, kuwaasi oo daaranaa dhanka maamulka iyo adeegyada ay dowladda hoose bixiso, sidoo kale qorshaha iyo qaabeynta magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkani ila falanqeynaya oo garbahayga fadhiya khubaro arrimahaasi ku takhasusay oo ka mid yahay Ustaad Sakariye Cabdixakiin Maxamed oo ah barasar oo jaamacadeed, iyo sidoo kale Ustaad Balqiisa Daahir Badow, iyaduna ah mulkiilaha shirkadda Miisaan Agritech. Idinka iyo daawadayaashaba aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame, waa duubistii Nuurudiin Cali Gabyaaye iyo sidoo kale farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo kuwan oo kale ah, waxaan idin leenahay nabadgelyo.